Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo heshiis ku gaaray Baydhabo iyo warmurtiyeed ka soo baxay shirkii guddiga farsamada ee Baydhabo ka socday. Ra-iisul wasaare Rooble oo ku dhawaaqay waran farxad gelinin mucaaradka iyo mudaharaadka Muqdisho. Haddaba muxuu ra-iisul wasaare Rooble ka yidhi bannaanbax ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka? Xog cusub oo sheegaysa in beesha caalamka ay soo faragelisay dibadbaxa la filayo inuu ka dhaco Jimcaha magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa tillaabo ah oo ay qaadaysaa beesha caalamku? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo geeriyooday iyo madaxweyne Farmaajo oo farriin ka soo saaray, iyo markab dagaal oo uu Maraykanku leeyahay oo gacanta ku dhigay hub sharci darro ah oo u socday Soomaaliya. Waxaa warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ee guddiga farsamada ee Baydhabo, iyadoo warmurtiyeedkaasina uu u muuqdo mid markaasi ee muhiim u ah arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkii guddiga farsamada ee arrimaha doorashada federaalka ee ku qabsoomay magaalada Baydhabo, kaasi oo yeesheen wakiilo kala matalayay dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, ayaa heshiis buuxda lagu gaaray, waxaana laga soo saaray warmurtiyeedkan. Waxa uu noo qornaa warmurtiyeedka sida tan: Shirka guddiga farsamada arrimaha doorashada federaalka ee ku qabsoomay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaar kuwa Koonfur Galbeed 10-kii ilaa 16-kii Februari 2021 waxa uu ku soo dhammaaday guul. Guddiga oo markaasi ee ka duulaya, ayaa lagu yiri qoraalka, mabaadi'da aasaasiga ah ee wadar ogol iyo isu tanaasul, isqancin iyo istixgelin laisku tixgelinayo xaaladda dalka, ayaa si qoto dheer uga dooday qodobada caqabadda ku ahaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo duruufaha ku xeeran qabsoomidda doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigu waxa uu si gaara diiradda u saaray dhiirigelinta iyo dhirindhirinta farsamada iyo xal uhelidda qodobadan caqabaddu ay ka taagneed. Cabashada laga muujiyey in qaar ka mid a xubnaha guddiga doorashooyinka aysan waafaqsaneyn habraacyada iyo shuruudaha xubinnimo ee guddiga doorashooyinka ee lagu qeexay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020, gaar ahaan inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ah iyo hay-adaha amniga. Xal u helidda guddiga doorashada kuraasta Somaliland, xaaladda gobolka Gedo oo la xaliyey, adkaynta qoondada haweenka iyo jadwalka qabsoomidda doorashada. Guddigu waxa ay xal farsamo oo gundhig u noqon kara qabsoomidda doorashada ka gaareen dhammaan qodobadaas ee kor ku xusan, waxayna madaxda golaha ee markaasi wadatashiga qaran u gudbiyeen soo jeedinta guddiga si ay u meelmariyaan. Sidoo kale guddiga farsamada arrimaha doorashadu waxay ugu baaqeen madaxda golaha ee wadatashiga qaran in ay shir isugu yimaadaan 18-ka Februari 2021. Guddigu waxa uu u mahad celinayaa madaxweynaha ee dowladda iyo weliba sidoo kale shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta iyo martigelinta guddiga farsamada. Guddigu waxay sidoo kale u mahad celinayaan beesha caalamka oo dadaalka joogtada ah ugu jirta sidii ee dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhanyahay. Inkastoo guddigan ee heshiiska markaasi sheegay islamar ahaantan warmurtiyeedkan soo saaray uusan sheegin sida ee arinta gobolka Gedo iyo guddiyada iyo dhammaan ee caqabadaha la xaliyey heshiiska looga gaaray iyo cidda tanaasul ka samaysay, haddana waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan xal laga gaaray. Sidoo kale guddigan ma uusan sheegin halka lagu qabanayo shirka ay shaaciyeen in 18-ka Februari oo markaasi berri ku beegan in uu u qabsoomayo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo weliba sidoo kale halka shirkaasi uu sida rasmiga ah uga dhacayo, maadaama shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu markaasi baaqday, isla mar ahaantaana ay war ka soo saareen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku saabsan in marka hore aan loogala tashanin Puntland in shirka ay iyadu martigeliso. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay war aan farxad gelinin markaasi mucaaradka oo ku saabsan dibadbaxyada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa shacabka Soomaaliyeed uga digay khatarta cudurka coronavirus amaba COVID-19 oo mar kale soo laba kacleeyey. Ra-iisul wasaare Rooble oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed ayaa yidhi: Fariintaydu waxay ku socotaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan idinkaga codsanayaa in aad taxadar u muujisaan oo aad ka qayb qaadataan xakamaynta iyo ka hortagga cudurkan halista ah ee COVID-19. Arrintan ayaa markaasi waxaa loo fasirtay in ra-iisul wasaaruhu uu si dadban uga hadlay qorshaha ay markaasi iyagu mucaaradka ku doonayaan in ay dibadbax uga dhigaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo markaasi murashaxiinta mucaaradku ay dibadbax ballaaran ee ka qorsheynayaan magaalada Muqdisho maalinta Jimcaha ee soo aadanaya. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya waxa uu shacabka u diray digniin xooggan oo ku aadan kulamada waaweyn. Rooble qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in khatarta cudurka coronavirus uu mar kale soo laba kacleeyey. Ra-isul wasaare Rooble ayaa aada uga digay in dadka Soomaaliyeed ee sameeyaan isku soo baxyo xilli Jimcaha soo socda ee loo ballansan yahay banaanbax ay iclaamiyeen Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya. Madaxda wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka ah ayaa la aaminsan yahay in ay samayn doonaan qorshe kasta oo ay markaasi uga hortegi karaan dibadbaxyada ay markaas iyagu qorsheynayaan xubnaha mucaaradka ah in ay ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii ay iclaamiyeen banaanbax weyn oo qabsoomaya maalinta Jimcaha ah. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qaybka murashaxiinta mucaaradka ah ee markaasi madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay sheegeen in xubnaha beesha caalamka ay soo fargeliyeen banaanbaxa la filayo in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay iyagu la hadleen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyayaal ay xubnaha beesha caalamka, islamarkaana ay ka dalbadeen in ay yeeshaan ee kulan fogaan arag ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Waxaana la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan gaar ah oo mucaaradka iyo beesha caalamka, islamarkaana looga wada hadlayo banaanbaxa ay beesha caalamka dalbatay in markaasi la joojiyo, ayuu yiri xildhibaan ka tirsan mucaaradka oo warbaahinta markaasi la hadlay. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka walaacsan xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan banaanbaxyada la filayo in ay markaasi dhacaan, waxayna qabaan aragti ah in dalka ay gelin karaan fowdo iyo qalqal amni. Cabsida ugu weyn ayaa ah inay isku dhacaan ciidanka dowladda iyo dibadbaxyaasha, kadibna uu horseedo kacdoon shacaab oo kadib isku bedeli kara dagaal, sida ay qabaan xubnaha beesha caalamka. Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan sheegay in ay qaban doonaan banaanbax looga soo horjeedo inuu kursiga sii fadhiyo madaxweynaha uu mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dalbanayo in markaasi la qabto doorasho xor iyo xalaala, sida ay markaasi hadalka u dhigeen amaba ay qabaan xubnaha ee mucaaradka ah ee iyagu doonaya in dalka ay doorasho ka dhacdo, maadaama weli aan heshiis laga gaarin sidii uu u qabsoomi lahaa ee shirka amaba doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021 oo weli wax heshiisa aan laga gaarin, madaxweynaha Soomaaliyana muddoxileedkiisii uu markaasi dhammaaday. Dhanka kalena, Allah u naxariiste, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday ee sheekhii caanka ahaa ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, waxaana geeridiisa ka tacsiideeyey, Allah u naxariiste, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu markaasi qoraal ka soo saaray geerida Allah u naxariiste ee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ugu caansan ee xagga diinta. Sheekha ayaa lagu soo warramayaa in uu isagu markaasi xalay Muqdisho ku geeriyooday, waxaana uu ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaana xaqiijiyey geerida ee Allah u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Wararku waxay sheegayaan in sheikhu uu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo dhowaan soo ritay, inkastoo aan markaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Madaxweynaha oo tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud ayaa tilmaamay doorka wanaagsan ee uu markaasi marxuumka ka qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, barbaarinta iyo baraarujinta shacabka Soomaaliyeed. Waxauuna madaxweynuhu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyadeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Marxuumku waxa uu ka mid ahaa tiirarka culimmada Soomaaliyeed ee waqtigooda iyo noloshoodaba U hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka ayaa marxuumka Alle uga baryey in uu hooygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay. Allah u naxariistee marxuum Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo isagu xalayto magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ugu dambeyntiina, markab dagaal oo Maraykanku leeyahay ayaa la sheegayaa inuu xeebaha Soomaaliya ku qabtay doon hubsiday. Hubkan oo markaasi la sheegay inuu ka koobnaa qoryaha fudfudud iyo weliba sidoo kale qoryo culus oo ay ka mid yihiin qoriga loo yaqaano RPG, PKM iyo weliba sidoo kale AK ayaa waxaa qabtay markab dagaal oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Maraykanka inkasta uusan si rasmi a u sheegin hubkan halka bartilmaameedkiisu ahaa iyo halka laga leeyahay iyo cidda uu u socday, haddana waxa uu sheegay in xeebaha Soomaaliya uu ka qabtay ee hubkaasi oo markaasi la fahamsan yahay amaba la rumaysan yahay inuu ku wajahnaa Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.